Waa dembi aad iyo aad Ilaahay agtiisana ku weyn, muslimiinta agtoodana ku weyn, loona baahan yahay in la caddeeyo oo aanan.
Dadka aad ugu xumaaday in gabar Soomaaliyeed video ka duubto oo walaasha dad badan aad ugu xumaaday.
Barbaraada gabadhaas horta iyada horta qofta waa la fiira, qofta qof sharaf leh miya? Horta fiira, horta iyada qof sharaf leh dooya, ma aragtay?
Hay.
Waxaas camal ma ku dhaceys, ma fahanti?
Marka adiga cirbadda ma isla isticmaali jirteen amba?
Marka cirbadii ay isku dhufatay marka adiga jawigii dhan wuu ka khaldanaa, way maqan yaa.
Marka waa ka faa'iidaysatay. Marka sababtaa ugu duubto, guur may kaa diiday? Maxaa kalifay inaad ka duubto videoga?
Kaleeta wax sameeyo ama dadyoga kaleeta social media igu weheliyo, markii ay wax sameeyaan inta badan ma arko dad sida aniga leegu dhigay ugu dhigo, ma arko. Ma aqaano ma dhanka qabiilka ayay u fiirinayaan mise aniga inaan u jilicsanahay ayay fiirinayaan. Waa markii aan kala saari waayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacday arrin aan ka wareystay gabar walaasheeda ah, Queen Qawan. Markii aan wareysanayay, aniga boontigeyga ma ahayn.
Aada u mahadsantaa Baaba J labadii toddobaad.
Maalin kasta waxaana la horkeenayaa gabar yar oo Soomaaliyeed, taasi oo ilmaynayso, oynayso. Sanad walba waxaan aragnaa mar iyo laba gabdho Soomaaliyeed oo laga oohinayo. Marna waxaan dhihi karnaa iyaga ayaa ma taqaannaa ka dambeeyey in laga oohiyo. Marna waxaan dhihi karnaa ragga ay noqdeen ama hasaabaha ka dhexeeyey yaa waxay noqdeen kuwa dictatori ah, kuwa aan jeceyl iyo ma taqaannaa guur mida wax ka garanayn. Dumarka xaqiiqatan ani marka qaar waa la yaabaa. Kuwa qaar waxaad arkaysaa nin habdhaqankiisa iyo qaabka ma taqaannaa ula dhaqmay marka aragto iyo bahdilka uu ku hayo, iyagoo ma taqaannaa guur iyo sheeko wadaagin, ay dareemi karto ninkan xitaa waxa ka imaan karo, iyo haddana mataqana nafteeda u hibeynaysaa ay siinaysaa. Ma garan karo mataqana wax ku kalifayo. Dadkii wan wanaagsanaa waxay laayihiin qof wanaagsan. Dadkii xuxunka ahaana habeenay maalin gabdho yar yar oo wanaagsan bay sharaftooda ku ciyaarayaan, iyagaana raalli oga ah. Hadda gabadhan xal ilaa maanta baraha bulshada la waday, iyadoo soo fadhiisatay oo leh aniga way ugu dhacday, waa geesinime, aniga way ugu dhacday oo waxaan ma taqaannaa ama ha laga sameeyo ama ha samaysee, way sheegtay wax aniga waa igu dhacay, laakiin gabar kale oo iga dambaysiyaysan ku dhicin. Marka bal dib aan u noqono, muuqaalada gabdhaha sidee looga duubaa? Yaa ka duubo? Maxaa looga duubaa? Waxaasoo dhan waa su'aalaha isweydiinta mudan. Inta badan haddaad aragtay gabar laga duubayo muuqaal, waa laba mid: inay tahay qof maangaab ah oo aqligeeda aan saas aan kala qaybsamaynin, ama inay tahay jaceyl xaddaaf ah oo ay u qabtay oo qofkan ay is leedahay wax walbood la wadaagto ina waxay yaraatay bannaan ma geenaya. Taasi hadday leedahay way ku khaldan tahay, waayo qofkan Soomaalidu waxay dhahdaa dad iyo duurba waxaadan filaynin ka filo. Dadku qofkan siduu u wanaagsan yahay yaa waxa kaga soo dhexbaxayo wax marka qaar aad la yaabayso markaad aragto. Duurna adigoo iska socdaa matalan libax kuu soo baxaya. Marka waa sidaas, dad iyo duurba waxaadan filaynin ka filo. In badan baan mataqaanay aragnay haddii gabadha mataqaanay ee jaceylkaasi uu ku xumbaaray in ay xoog qofka u jeclaato ama qofka uu aad u jeclaado, waa laga fiican yahay, waayo anytime qofkaasi ku dhaafi karaa. Weligaa qof 100% ha jeclaan, qofna 100% ha nicin. Waxay taa 100% aad nacdo inaad dib ka jeclaataa laga yaaba, dhibaatana dhow ay kaasoo waajahdo. Waxaan arkay wiil yar oo maanta isna baraha bulshada mataqaanaa ku jiray. Wiilkaasi wuu ilmeynayey, wuxuuna la ilmeynayay jeceylkiisa oo loo diiday. Dadka fiiri, isbarbardhig baan ku samaynaynaa. Ninna heebsooc lagu sameeyey, gabadha u jeclaa loo diiday, mataqaana la ilmeynaya. Ninna gabar Ilaahay quruxdaas iyo qaayahaasi siiyey oo nafteedii u hibaysay iyo muuqaalkee oo anshaxumo u ka duuq bannaanka keenayaa. Inankaasi wuxuu ka sheekeeyey inay gabar ee iskuulka isla dhigan jiray isjeclaayeen, muddo ay wada socdeen, ku heshiiyeen inay aqal yagleelaan, laakiin gabadha familkeeda ay dhaheen ninkan waa laangaab, ninkan nooma suubado.
Saas daraaddeed wax xiriir la yidhahdo la samayn karta ma jirto, ilaa xitaa bistoolada loola imaaday oo la isku dayay in la dila. Ilaahay baa ka badbaadishay. Qise aad u xanuun badan buu ka sheekeeyey, isagoo aad u ilmeynaya ninkaasi iyo balbal isbarbar dhig ninka gabadhan muuqaalka mataqaanaa ka duubay. Maalin walbana waan aragnaa gabdha muuqaal laga duubay. Inta badan muuqaalka la duubo waagi hore wuxuu ahaan jiray ragga qorba joogta inay gabdhaha Afrika joogo ee danyarta aan waxba haysan, qutulyoonku ku adag yahay, inay lacaga yar oo sandareero ah ay u soo diraan, jacayl been ahna ay ku abuuraan, hami ah inay u samaynayaan mustaqbalkii ay rajaynaysayna ay u keenaan meeshan meel dhow oo ah waan ku guursanayaa, gaaraan ku gadayaa, guraan ku gadayaa, dahab baan kuu gadi, waxan baan kuu samayn. Qofkana waxaas weligii ma arag. Taasi marka waxay ku xumbaaraysaa gabadhi marka wax kastoo uu dhaho ii samee in iyadan ay samayso. Adigoo qaban isoo dir, u dir. Adigoo sidan isoo dir, u dir. Hadhowna uu yidhahdaba ninkii waxaan usoo diraysay anigaba maba aheenba. Muuqaaladana siduu uu doono ugu isticmaalo, uu baraha bulshada ku faafiyo. Laga soo teg dumarkii, taasi way ka aqligeysteen. Hadda waxaa bilaabay kuwa la jooga iyaga oo ceesho midix ay yihiin, ee isku meel joogaan, habeen iyo maalin ay wada ceyshaan, yaa bilaabay qaarkood in ma taqaannaa wax loogu daro, muxuu ahaa, biyo. Qaarkood iyagoo wixii ma taqaannaa ay raalli ay ku yihiin ay sameeyaan, isla markaasna markii dambe baraha bulshada shayga ma taqaannaa la keeno. Waa aqli xumo in nin uu ku yidhaahdo adigoo qaawan ii soo dir, adigana isagoo qaawan aadan hayn. Horay maxay u tiri Farxiya Kaba Yare? War xataa ninkaaga ha u dirin mataqaana adigoo qaawan, inuu waashaaba dhici kartaba, inuu waasha yaaba dhici karto baraha bulshada uu la wadaago. Xaggee bay joogtaa marka? Muxuu ahaa sheekadan kale? Nin iinan is aqan, meher kugu xirneen, oo keliya aad ku heshiiseen ama guur ama saaxiibtinimo guud markaa iyada ka dhexaysa, in mataqaantaa guri la tagta isku qaaweysa, ama intaad mataqaanaayey intaad isqaaweysa adiga aad u dirto. Imisa ayay gabdha maalin kasta ooynayaan? Miyaanan lagu tusaale qaadanayn? Maxaa loogu talagalay waxaan shayga marka uu dhaco, qofkaas uu ku dhaco, waxaa la rabaa cibra qaadasha. Markii lagu leeyahay Fircawn baa ma taqaannaa la halaagay, qoom Caad baa la halaagay, qoom Thamuud baa la halaagay, maxaana loogu sheegayaa? Waddaday mareen ha marina, haddaad martaan waa halaagsamaysaan. Cibradaasaan loogu talagalay. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa cibradii gabdhihii wax ku dhacay oo kuu sheegayo, kula fadhiyo oo kule war aniga igu dhacday, adigana iska ilaali. Yaan haddana annagaa samaynaynaa oo habeenii maalin aan baraha bulshada la soo taagana. Iska badaa kuwa iyaga ma taqaannaa intay soo qaabiyeen baraha bulshada yimid oo haddee waxooda ma taqaannaa aan qarsanba. Kuwan waa ku wanaagsan oo reerkooda ma taqaannaa gabdho quman ay u yihiin, yaa haddana muuqaaladooda anshaxumo ah yaa baraha bulshada lagu arkaya. Kaaga sii darane haddana dadka Soomaaliyeed dad wax qariya maaha. WhatsAppka, Telegramka, Facebook, Messengerka, waxaas dhan baa saa laiskugu diray. Markaasaa intaasoo milyan oo Soomaaliyeed muuqaalka halkii maalinba mataqaana ayuu gaaraya. Xitaa ma jirto qof ka dhiidhinayo dhahaya war gabadhan waa nala dhalatay, muuqaalkeed yaan la faafin. Ma dhici karta. Nin kasta wuxuu leeyahay bal hal mar aan arko. Waxaa soo xasuustay waxyaabihii mataqaana raadreebka ahaa ee laga dhaxlay Mugabe. Yaa wuxuu yidhi Afrikaanka haddaad dhahda mataqaanaa bandow waa jira, caawa wax soo bixi kara ma laha, dhammaantood bannaanka imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Nin kasta wuxuu isdhihi bal bandowga la sheegaya caawa siduu u eg yahay, in waddooyinka ay faaruq yihiin, bal soo fiiri. Isku imaanayaan. Hadda marka nin kasta wuxuu is leeyahay bal muuqaalkaas aad aragtid. Hadda haddaan dhaho mataqana muuqaalkii anigaa hayo oo intaan idin soo saaraya, dhammaan nin kasta mataqana wuxuu dhihi war muuqaalka yaa ku tusa. Muxuu ka faa'iidi marka? Muxuu ka faa'iidayaa gabadhaas walaashaa kula dhalatay ceebeenteeda? Maxaad ka faa'iidi? Waxaad ka faa'iidaysa innaba yarata mataqana ma jirta. Ku dhacday iyada kuwa dambe iyaysan ku dhicin. Waad mahadsantihin. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiin la wadaagay.